Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Doornimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka doornimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah
Howlgallo lagu burburiyey saldhigyo ay Al-Shabaab lahaayeen iyo duqeymo oo laga fuliyey gobolada Jubbooyinka.
Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dhalinyaro ganacsato ahaa oo lagu dilay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliyaha booliiska maamulka Koonfur Galbeed oo shacabka ugu baaqay in ay taageeraan ciidamada ammaanka.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo kormeeray deegaano kale oo laga saaray dagaalyahanada Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.
Maamulka Puntland oo ka jawaabay hadal ka soo baxay hogaamiyaha SSC Khaatumo oo ka dhan ahaa maamulkaasi.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Israa'iil oo hub laga mamnuucay caalamka oo dhan ku duqeysay shacabka Falastiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa 11-ka Oktoobar 2023. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Bareere ayaa wadajir idinkugu warrami doona.
Haddii aynu ku bilowno, howlgalla ayaa lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay lahaayeen, waxaana sidoo kale laga helayaa faahfaahino kala duwan. Duqeymo ayaana sidoo kale deegaanadaasi laga fuliyey. Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad oo kaashanaysa ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa howlgallo xooggan oo ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyeen dhulka hoodka oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ciidamadu waxay si gaar uga sameeyeen deegaanada kale ah Aboodhen, Buuro Bannaan, Jiideyso iyo sidoo kale deegaano kale oo ay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyay halkaas ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay weeraro kasoo abaabuli jireen. Ujeedka howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay ku sheegeen in uu ahaa burburinta saldhigyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi si looga hortago weerarada ay geystaan, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Kumaandooska Danab, Gaashaanle Carab Dheeg Axmed. Dhinaca kale, duqeymo cirka ayaa ka dhacay degmooyinka Jilib iyo Bu'aale iyo deegaanada kale ee lagu magacaabo Harboole iyo Laagta iyo tuulada Weelmaaro, sida ay sheegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya qoraal lagu daabacay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ma jirto ilaa iyo hadda war ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu shaaciyey khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa shaaciyey sawirada carruur ay sheegeen inay ku dhaawacmeen duqeynta ka dhacday degmada Bu'aale iyo burburka shirkad koronto oo degmadaasi ku yaalay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Kumaandooska Danab, ayaa weeraro qorsheysan waxay muddooyinkii ugu dambeeyay ka wadeen gobolada Jubbooyinka, waxaana ay sheegeen in ujeedku yahay sidii furun labaad oo dagaal looga furi lahaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, maadaama howlgallo culus ay ka socdaan maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, si Al-Shabaab aysan culays u saarin maamuladan.
Waa uu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Rag dhalinyaro ahaa ayaa aana qabiil loogu dilay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa soo jeedinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar xalay maleeshiyaad hubaysan ay ka geysteen agagaarka magaalo xebeedka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo loo geystay ugu yaraan ilaa iyo saddex qof oo shacab ahaa. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay intii u dhexaysa deegaanada Laba Garas iyo Ceel Muluq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka ahaa. Marxuumiinta la dilay oo dhammaan ahaa dhalinyaro ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Allah u naxariistay Axmed Abuukar oo Cumar, Cali Muxiidiin Cali iyo Maxamed Cali Maxamuud.
Sida aanu ka soo xiganay ehelada dadkaasi xalay lagu dilay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ragga la laayay ay ahaayeen ganacsato ka soo jeeda deegaanka, waxaana dilkooda uu salka ku hayaa aana qabiil, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan aagga ay wax ka dhaceen. Sidoo kale maleeshiyaadka hubaysan ee dilka geysta ayaa lagu soo waramayaa inay goobta isaga baxsadeen kadib dilka, waxaana haatan socdo howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanka oo lagu baadigoobayo kooxihii falkaasi geystay. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle, kan degmada Cadale iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan falkaasi argagaxale ee lagu dilay saddexda dhalinyarada ahaa. Dhacdadan ayaa sidoo kale cabsi waxa ay ku abuurtay dadka deegaanka, maadaama dib u soo nooleyn karto colaaddii muddada ka taagneed halkaas oo dhowaan xal laga gaaray. Toogashada saddexdan qof ayaa ku soo aadaysa iyada oo maalmo ka hor deegaanka Burka Dirimeed lagu soo xiray gogol nabadeed oo ay garwadeyn ka hayeen madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, taas oo laga soo saaray go'aano culus oo ku aadan ka hortagga colaadda ku soo noqotay deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday deegaankan isagoo ay weheliyaan waxgaradka ka soo jeeda halkaas ayaa ku dhawaaqay in qof kasta oo dil geysta ama isbaaro dhigta la toogto si meesha looga saaro dhibaatada ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe ee saameynta ku yeelatay dadka shacabka ahaa. Lama oga in laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi howlgalka ka wada ay gacanta ku soo dhigi doonaan kooxihii ka dambeeyey dilka saddexda dhalinyarada ah ee ka dhacay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana laamaha ammaanku ay hadda wadaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay ku baadigoobayaan kooxahaasi. Arrintan ayaa haddii ay sii socoto noqonaysa mid culays weyn ku keenaysa bulshada deegaanka.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Muxudiin Cumar oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, taliyaha booliiska magaalada Baydhabo, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay taageeraan ciidamada ammaanka ee ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Taliyaha oo warbaahinta la hadlayay hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ugu mahadcelinayaa inta aad maaragta aan soo wada shaqaynay oo difaaca aan ku jirnay, aad difaacaad nagula jirteen oo difaaca nagu adkayseen, intaas waa idinku mahadcelinay. Markaan ka gudbo, saad la socotaan, waxaa la daafuray festuugii safeynti khawaariij. Waxaa difaaci waxaa loo bedelay weerar. Sidaa difaaca aad noogula jirjirteen, waxaan idinku codsanaynaa inta weerarka nala gashaan horta. Waa hubaa dadka reer Koonfur Galbeed dad dowlad jecel, dad maamulkiisa ku iimaan qaba, dad iimaan leh inay yihiin oo la shaqeeya maamulkooda inay yihiin. Markhaatan waa qiraya arridan doorashaa ka dhacday meesha ugu xildhibaanada badneed gobollada Soomaaliya Koonfur Galbeed ay aheeday. Meeshii xildhibaano badanna ergadooda waa badan tahay. Intaas maxaa la yidhaahdaa maamulka keliya oo erge ama taageere ama maxaa la yidhahdaa qof xel raadinaya ama xildhibaan noqday aysan wax ku gaarin Koonfur Galbeedaa ka jirta. Intaasna waxaa sabab u ah Ilaahay ka sokow ciidamada booliiska u xil saarnaayeen amniga. Annaga waxaa naga tiri badnaayay shacabka, ergada, musharaxiinta, dadka inta baardiyeyna wax dadkaasaa ka tiri badnaay. Ammaanka waxaa sugaya oo nagala sugay shacabka reer Koonfur Galbeed waay. Markaas intaas anoo idinku kalsoon waa idinku mahad celinayaa. Haddana waxaan rabnaa sida aad laso camarka soo baxay meeshii waa la joogay in laga dhaqaaqo. Waxaan hubaa inaad gacanka geysan doontaan, inaad ciidamadeena ku garab gadaalmo doontaan.
Inaad maxaa la yidhaahdaa walaalaheena meelaha kale khawaarijda hadda maxaa la yidhahdaa ay haystay ama nala huray doontaan. Intaasna waa idinku kalsoonahay. Intaas kaliyaha maxaan idin sheegayaa, sidaa difaaca aad nagula jirteen weerarkeen gacan nagu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxa uu ahaa taliyaha booliska ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamow. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa kormeeray deegaano kale oo hor leh oo ah rugaha ciidanka ee koonfurta Mudug ku sugan. Cabdisamed Calimi Cabdi ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo mas'uuliyiin kale ayaa maantay kormeeray rugaha ciidanka ee koonfurta gobolka Mudug. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda dalka Cabduqaadir Maxamed Nuur oo la hadlay cutubyo ka tirsan guutada 27aad ee Abuujuudaan ee qeybta ka ah xoreynta magaalooyinka muhiimka ah ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ku ammaanay in furimaha ay ku sii nagaadaan xilli fasax gaaban la siiyey ururadii kale ee guutada.
Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guutadan 27aad ee ururkeedii halkan muddo ku samraayey oo uu ka qayb qaatay halgankaas qaybihiisa kala duwan, iyo ciidanka qaybta oo iyagana har iyo habeen halkan taagnaa. Waxaan kaloon ammaan u soo jeedinayaa dadka deegaanka iyo Daraawiishta Galmudug oo har iyo habeen u soo taagnaa shaqadan qiimaha badan ee dadka Soomaaliyeed dulliga iyo gumaysiga diimeed isaga xoreynayaan. Nimankaa khawaarijta waa ogtihiin, wax badan inaan isaga sheegno uma baahna. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay dhibaato u geysteen marasta iyo maalkooda waad la socotiin. Shaqadaa halkan ka qabateen oo dadka saaxiibadiina ah qaarkood ay fasax u aadeen, adinkina idinkoon fasax qaadan oon maalin nasan aad halkan u joogteen, waxa keliya ood ku samri kartiin waxay tahay in dadka Soomaaliyeed dhididkoodii iyo dhiiggoodii iyo maalkoodii aad ka badbaadiseen khawaarij waay. Taasna waa wax lagu hurdo lagu harsan karo. Shaksi shaksi aad ammaan u mudan tihiin.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale ciidanka ku ammaanay go'aanka ay ku difaacayaan dalkooda, dadkooda iyo diintooda.
Ciidankeena sharafta leh halkaa ka sii wada dalcaad iyo darajo iyo duco intaa mudantihiinna waa helaysaan haddii la yidhahdo. Dadkiina ayaa idiin ducaynaya, dadkiina raalli idinka ah. Maanta damaashaadka lagu joogo magaalooyinkan maalmo ka horna ay duleysnaayeen baad waxa weeye door weyn ka qaadateen si lagu xorey lahaa ama lagu xoreeyey. Berrina kuwa kala xoreynaysaa insha Allah. Ha loo adkaysta duruufaha, haddaan duruufta loo adkaysan oon laga miro dhalin, waa sidaan sheegnay, guul lagu helayo ma jirto, fari lagu helayo. Waxaan idin leenahay walaalayaal, markale ammaan iyo bogaadin idin soo jeedinayna. Annaga runtii soo sheegnay ururkan si gaar ah loo xusi doonaa haddii la yidhahdo. Ciidamo uu ka mid ahaa oo guto leh oo intaasoo urur ah bay ka intii kalena fasax gaaban gashay, iyagoona aan fasax gelin. Taasay naga go'i mayso iyo doorka aad qaadateen haddii la yidhahdo. Waa soconaynaa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, maamulka Puntland ayaa ka jawaabay hadal ka soo baxay hogaamiyaha SCC ee Khaatumo oo ka dhan ahaa maamulka Puntland. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo haatan ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Hogaamiyaha ayaa shaaca ka qaaday in deegaanada Khaatumo aysan ka dhici doonin doorashada soo socota ee Puntland, taas oo haatan loo diyaar garoobayo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray doorashada Puntland haddii ay noqon lahayd qof iyo cod ama xitaa xulista isimada noqotaba. Sababtu waxa uu ku sheegay in dadka reer SSC Khaatumo ay haatan yeesheen maamul cusub, islamarkaana ay go'aan ka gaareen Inkastoo ay ka tashanayaan aayahooda iyo kan deegaankoodaba. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay ilaalin doonaan darisnimada iyo nabadgelyada kala dhexeeya maamul goboleedka Puntland, balse ay noqon doonaan hadda kadib laba maamul oo deris ah.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu ahaano laba maamul oo derisa. Ma ka dhici karto deegaanadan haddeerto doorasho qof iyo cod oo Puntland uma diiwaan gashana, bajetkoodii ma haystaan. Haddii ay noqoto dariiqii hore lagu noqdaan, isimadii dhaqanka ee qori jiray 17-ka xildhibaan baa go'aankan gaaray. Haddeerto go'aankan hadda ay gaareen baa lagu dhaqmaya, isagaana shaqayn doona. Reer Puntland maamulkaas aanu wax ka dhisnay nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo iskaashigiisa baanu diyaar u nahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ahaano laba maamul oo derisa oo walaala oo iskaashada.
Dhinaca kale, hadalka ka soo yaray hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa ka jawaabay dowlad goboleedka Puntland, waxaana arrintaas ka jawaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Masdaq, ayaana sheegay in hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye uu iska diiday inuu qayb ka noqdo doorashada soo socota ee Puntland. Waxa uu walaac ka muujiyey hogaamiyaha SSC Khaatumo inuu ku degdegay arrimo aan waqtigooda la gaarin, wuxuuna fududeeyey siyaasadda uu ku tilmaamay hadalka hogaamiyaha SSC Khaatumo uu ku sheegay inuu ahaa inaysan reer SSC qayb ka ahayn doorashada soo socota ee Puntland. Qofka siyaasiga ah waa in uu miisaamaa hadalkiisa uuna ka digtoonaadaa inuu ku degdego waxyeelo aan waqtigooda la gaarin, ayuu yidhi wasiir Maxamed Masdaq. Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo yaray hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa noqonaya hadal saameyn ku yeeshay oo si gaar ah u taabanaya xaaladda siyaasadeed ee haatan ka jirta maamul goboleedka Puntland.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Weeraryahanka hore ee kooxda kubadda cagta Louis Saha ayaa weerar ku qaaday ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United Mason Mount. Weeraryahanka hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United Louis Saha ayaa dhaleeceeyay saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee Mason Mount. Mason Mount ayaa Manchester United ugu soo biiray lacag dhan 60 milyan ee euro, isaga oo kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaagii hore. Mason Mount ayaa ku guuldareystay inuu wax saameyn ah ku yeesho kooxda Erik ten Hag ee Manchester, goobta u leeliyo macallin Erik ten Hag ee Manchester United. Waxa uuna caawiyay kaliya hal gool lixdii kulan ee uu la qaatay Red Devils tartamada oo dhan. Manchester United ayaa laga badiyay kala bar kulamadii ay ciyaartay xilli ciyaareedkan horyaalka dalka Ingiriiska, waxaana laga badiyay laba kulan oo Champions League ah. Saha ayaa yiri Manchester United waxay ku tiirsan tahay hal ama laba ciyaaryahan si ay u abuurto fursado. Welina ma arkin wax uu Mason Mount sameeyey dhinaca saameynta fursadaha. Ma aanan arkin wax fiican oo uu sameeyey kulankii Brentford, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyay: Waxaan rajaynayaa in ciyaartoyda ay dib u helaan qaab ciyaareedkooda. Haddii ay taasi dhacdana, ma jirto koox isku dayi doonto ama jecel inay ka hor imaato kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaan u malaynayaa in Mason Mount uu aad u ciyaari uu aad u fiicnaan karo, maadaama uu si fiican ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markii aan qiimeeyay waxa aan arkay Mason Mount ma uu soo bandhigin qaab ciyaareed aad u fiican oo ilaa haatan lala dhaco. Waa intaas xubintii ciyaaraha. Dib idigu celiyay warka duhurnimo ee qeybaha kalsan iyo Shukri Barin Maxamuud.
Xavi. Cristiano Ronaldo.
Intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo, akhbaaraadkii dibadda iyo Mustafa Cali Cadow.
Warbaahinta Falastiin ayaa waxa ay sheegtay in militariga Israa'iil uu adeegsaday bambaanooyin la farsameeyey, sidoo kalena ay ku jirto kiimika khatar badan, taasi oo dunida laga mamnuucay. Kiimikadan ayaana sidoo kale waxaa lagu magacaabaa white phosphor oo laga mamnuucay guud ahaanba caalamka. Hubkaasi laga mamnuucay sharciga xuquuqda aadanaha ayaana sidoo kale waxa ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil u adeegsadeen duqeymaha ba'an ay markaasi ay ku hayaan dhismayaasha rayidka ee ku yaala magaalada Gaza oo maalintii shanaad lagu hayo duqeymo aanan kala joogsi lahayn. Wararka ka imaanaya deegaanada qaarkood waxa ay sheegayaan in duqeymaha Israa'iil loo adeegsaday hubkaasi fosfor, sidoo kalena ay burburin xoogan ay u geysteen masjidka afarta dabaq oo ah markaasi dhulka lala simay iyo sidoo kale dhismayaal kale oo muhiim ah oo ku yaala deegaanadaasi. Kumanaan qofood ayaana sidoo kale ka cararay guryahooda kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay markaasi si xoog ah duqeymo aanan kala joogsi lahayn ugu geysteen goobaha rayidka.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn aad kala socoteen waa inaga intaa. Ciddii uu seegay isaga oo maqal iyo qoraala waxay dib kaga heli karaan baraheena bulshada. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.